Madbacadda Qaranka Somaliland ayaa ku wareejisay waraaqo loogu talagalay nootayooyinka, kuwaasi oo kuwo sharci oo ay soo dalbatay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Maariyaha guud ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee Madbacadda Qaranka Somaliland, ayaa ku wareejiyey agaasimaha waaxda nootayooyinka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland waraaqahani loogu talagalay inay isticmaalaan nootayooyinku, islamarkaasna ah kuwo sharciya oo ay daabacday Madbacadda Qaranka Somaliland. Maxamuud Raage Ibraahim, maarayaha guud ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada waraaqahan ay ku wareejinayeen Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland.
Waxaa Wasaaradda Cadaaladda naga soo codsatay waraaqo ay isticmaali doonaan hay-adaha notariga ah ama waxaan notaayada aynu naqaano, warqadahaasoo noqonaya warqadaha sharciga ah ee ay ku shaqayn doonaan. Warqadahaasi waxay kaga duwan yihiin warqadihii hore, waxay leeyihiin waxaan loo yaqaano security feature oo lagu arki karo oo qura marka iftiinka lagu ifiyo. Runtii fikirkaas wuxuu ka soo maaxday maskaxdii wasiirka cadaaladda ee qaranka Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Fikirka isagaa lahaa, ma amaahanayo, waa fikir aan anigu ugu imid isagoo watay. Maantana waxaan wareejinayaa 66 kartoon oo u dhigma 165,000 oo sheet. Micnuhu waxaa weeye warqadahaas waxaa isticmaali doona hay-adaha notaayooyinka ama notariga, waxayna ka qaadan doonaan Wasaaradda Cadaaladda ayay ka qaadan doonaan. Wax qiimaya anigu ka hadli maayo, Wasaaradda Cadaaladda iyagay u dhexaysaa. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxa weeye in la xakameeyo inaan wax qalada aanay bixin ama waraaqo qalada aanay bixin, sifo sharcigana warqadu wada ahaadaan. Ma lihin notaayooyinka ayaa khalad gala, laakiin waxay hayaan shaqo wanaagsan bay qaranka Somaliland u hayaan, laakiin waa horumarin un. Marka waa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland in maanta laga bilaabo, qaar in yaroo hore u baxay way jirtaa, laakiin maanta laga bilaabo dhammaan notaayooyinka ka shaqeeya arrimaha sharciga ah ee sida dhaxalka, maxkamadaha, dhulka ay isticmaali doonaan warqado oo u diyaarisay Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland ayna hayso Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Taas baa mucu ah hadalkayga.
Geesta kale, maarayaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, waxa uu hambeliyey mashruuca Shaqo Qaran iyo dhagax dhigga mashruucii Berbera Corridor.
Waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xukuumaddayda iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadii mashruuc ee wiigan israacay ee geliyey farxad iyo reyrreyn inta Somaliland jecel, ee ahaa mashruucii dhagaxdhigga crodомka waddada u dhexayn doonto insha Allahu tacaala Berbera iyo Wajaale, iyo mashruucii Shaqo Qaran ee habeen dhowed daawanay innagu intii aan nasiib u helin inay tagto, dhallinyaradii kunka ahaa ee hablo iyo rag ahaa ee shaqada qaran ee jaamiciinta ahaa ee geli doona, noqon doona aasadka iyo hantida qaranka Somaliland ay leedahay. Waxaan leeyahay inta qaranka Somaliland jecel hambalyo, inta doonaysa hiigsiga inaynu ku guulaysano hambalyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay hambalyo. Nafteyda waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo waaninayaa oo waana halkan usoo marinayaa inta tiraahda qaranku waa liicayaa iyo wuu gaabinayaa iyo geesuu ka soo xidhmayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu qaadaynaa waagaa berye bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran ee nagu soo biir, caloolxumada iska daa, aynu wada shaqayno, ummadda aynu u shaqayno.
Intaasi kadib, agaasimaha waaxda nootaayoyinka Wasaaradda Cadaaladda oo si rasmiya ugala wareegay Madbacadda Qaranka Somaliland waraaqahaasi ayaa isaguna uga mahad celiyey Madbacadda Qaranka Somaliland daabacaadda waraaqahani.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Madbacadda Qaranka. Maanta oo bishu tahay 4 2019-ka, waxaanay agaasimaha waaxda nootayooyinka. Halkan waxaan ka guddoomayaa 43 kartoon iyo 22 kartoon oo hore aan u qaadnay. 66-kaa kartoon ayaanu ka guddoonnay Madbacadda Qaranka. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda Madbacadda Qaranka.
Maarey ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan ayaa ku ammaanay maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland Mudane Maxamuud Raagi Ibraahim muddadii koobneyd ee uu joogay Madbacadda Qaranka derdergelinta howlaha madaxweynaha Somaliland uu soo igmaday, isagoo sheegay in waxyaabo badan ay fulisay Madbacadda Qaranka muddada uu joogay maareeye Maxamuud Raagi Ibraahim.
Barnaamijkan saakaa noogu timaadeen ee ah wasaaradda cadaaladda waraaqihii security featureska ahaan u daabacaynay, runtii waxaanu kasoo bilownay process dheer buu ahaa. Wasaaradda cadaaladda aanu kula shiray notaayooyinka haddaan runtii soo koobo, kadibna xaggan baa wasiirka oo fikraddu ay ka timi aanu ku marti qaadnay muddo 8 wiig ka hor, 2 bilood ka hor. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale mar haddii maanta iyadoo ay dhammaystiran aanu maanta wareejinayno. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa wasiirkii aanu kasoo wada shaqaynay ee Cabdiqani Caateeye iyo maareeyahan guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, iyadoo dardargelinta howlaha badan ee taagnaay madbacadda qaranku ay taagnaay, runtii sida waxa weye xilkasnimada ah ee howlihii shaqee taagnaa runtii uu isaga xil saaray. Marka madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa soo magacaabista, runtii maareeyahana waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee shaqooyinkan uu dardargeliyey. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.